Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijkan waxaa idiin soo qabanqaabisay Munadamat Lixsaan Liricaayat Alijtimaaciya. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda miska ku dhegan iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaad mar kale dib uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com, iyo YouTube-keeda. Fadhigeenan caawa fadhigii 40aad. Taariikhda caawana waa 3dii bisha Maaj, waxaan leeyahay 3dii bishii toddobaad 1438 hijriyada, oo waafaqsan 30ka bisha Maaj 2017ka. Su-aasheenan caawa ugu horeysana raqamkeedu waa 558. Waxa ay gabadhani leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, gabadh iyo wiil la isa siiyey laakiin meherkooda aan weli dhicin ayaa waxay rabaan inay isu dacwoodaan, bimacnaa midkood baa dibadda ku maqan, inay isugu dacwoodaan qaab saaxiibtinimo ah marka hore. Markay isu yimaadaan oo ay isguursadaan bay mar kale qaab guur ahaan u xaraynayaan dacwada si ay ugu fududaato hawshoodaas. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa qaabka noocaas oo kale, shiikhow?"
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka hore waxaa laga maarmaanaya inaan ogaano labada la isa siiyey ee isu doonan, marxaladaas ay isu doonan yihiin ajnabi bay kala yihiin, dad shaqo iskule ma aha. Waxay isu xalaaloobaan marka laysu meheriyo, inta kale waad laba ruux oo kale ajnabi ah, axkaamtaasayna ku tacaamulayaan. Qodobka labaad, islaamku ama diinta islaamku ma taqaano wax la yidhaahdo saaxiibnimo nin iyo haweeney ajnabi kale ah dhex maraysa oo haddana dhallinyaro ah, saaxiib baan nahay. Dhaqankaasi waa dhaqan gaalo. Boyfriend iyo girlfriend waa dhaqan gaalo, dhaqan islaam ah. Gaalada lafteedu way og tahay inayna muslimiintu lahayn dhaqankaas, cid walba way ogsoontahay. Qodobka saddexaadi wax weeyaan, ma fiicna in ruuxu uu sumcaddiisa iyo magaciisana ku ciyaaro, ta islaamkana inuu ku ciyaaro sax maaha. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: "Laysa lana mathalu saw", tusaale xun iyo mithaal xun ma lihin buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka nin muslim ah oo le naag ajnabiyan saaxiib la ah, ama gabadh muslimada oo leh nin ajnabi aan saaxiib la ahay, waa mathalu saw, waa suuro foolxun, mana saxsana. Meesha waxaa ku jira nooc lugooye ah oo ay gaaladu doonayso inay dadkan u fududayso xumaanta. Sababtu waxa weeye, wixii ay ku siin lahayd saaxiibnimada may isqabid ku siiso, iyagoo meeshooda kale jooga inta la isu meheriyo, waa xaaskaygii iyo waa reerkaygii muu ku keensadoo saa isugu dacwoodaan oo isugu tagaan iyagoo isqaba. Maxaa qasab ka dhigaya inuu sheegto inay tahay saaxiibtii? Xataa hadday gaaladu sidaa wax ugu fududaynayaan, bimacnaa lugooyi iyo akhlaaq ka dilid baa ku jirta. Saas daraaddeed arrintaasi ma habboona, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 559 waxa ay gabadhan leedahay: "Assalaamu calaykum, salaada cishaha ayaa xilligeeda dib u dhacay. Waa qof jooga qurbaha weeye. Anigana ma soo jeedi karo haddii aan salaada cishaha tukado, ma soo jeedi karo haddii aan salaada cishaha tukado salaada maqhrib waxyar kadib, ma dhib baa ku jira?"
Salaada salaad walba waqti bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Salaad walba waqti bay leedahay, waqtigeedii ka horna lama tukan karo biijmaaci alculamaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Wakhtiyada salaadaha shanta ah Jibriil baa intuu u yimid buu mid walba wakhtigeeda u horeeya iyo wakhtigeeda u dambeeya ayuu baray oo tusay, oo si practice ah buu u tujiyey. Jibriil baa u tujiyey. Maalinkii hore wuxuu tujiyey salaad walba wakhtigay bilaabato. Maalin labaad buu ku soo noqdo, wuxuu tujiyey salaad walba wakhtiga ay dhammaanayso. Markaasaa wuxuu ku yidhi: alwaqtu bayna haadayn, waqtiga salaadu labadaasuu u dhexeeyaa, bilowgeeda iyo dhammaadkeeda inta u dhexeeya wakhtigu wayaan buu ku yidhi. Nebiguna sidaasuu saxaabadiisa u baray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaas daraaddeed salaada cishaha maqribka haddii la tukado, salaada cishaha wakhtigeedu wuxuu soo galaa markii uu shafaqu tago. Shafaqu waxa weeyaan waa guduudka cawaweerta, guduudka dhankii qoraxdu ay ka dhacday ka muuqda. Kaasi markuu baaba'o cishaha wakhtigiisii waa bilowday, awal waqti alcishaa waa. Saas daraaddeed baana ku timid xadiidka saxiix Muslim iyo keyrkii: fa aqaama alcishaaa xiina qaaba ashafaq, guduudkii markuu tegey ayuu salaaddii cishaha u istaagay oo ma aqimay. Xadiidkii Jibriilen hadda sheegayna nabiga uu tujiyeyna saasuu isaguna ku yimid. Saas daraaddeed salaada cishaha wakhtigeeda lagama hormarin karo walaa salaad kale toona. Haddii uu ruuxu marka joogo meel guduudkaa la arkayo, guduudkuu fiirsanaya. Xataa haddii aadaanka salaaduhu uu ka dib dhaco, wakhtiga masaajidda la tukanaya uu ka dib dhaco, marba hadduu qarsoomo guduudkaasi salaadda cishaha waa la joogaa wakhtigaa. Hadduu joogo meelo aan guduudkaa la arkaynin, markaasi wuxuu raacayaa wasaa'isha kale lagu garto wakhtiga bilowgiisa, taasuu marka kaalmaysanayaa. Saas daraaddeed salaadoon soo gelin ma tukan karo, allahuma inuu musaafir yahay ama ruux maalan xaaje adagi haysato oo marmar yacni ay xaaladii qabsatay oo kale inuu yahay, oo marka maqribka iyo cishaha isla jamciyo, waa masale kale taas. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 566aad waa iyaduna waa qof dumar ah, waxay leedahay: assalaamu calaykum, waxaan tegay goob dadka lagu cilaajiyo oo qur-aanka lagu saaro. Sheekhii halkaas joogay waxa uu u yeertay jinni uu ku sheegay inuu muslim yahay, saaxiibana yihiin, si uu ugu adeegsado howsha cilaajka. Arrinkaas sheekhu ma saxbaa?
Yaa u sheegay inuu muslim yahay? Baalkii la dhihi jiray hunguri baa meel walba galay. Marka rag baa wuxuu ka galay inay jinka kaalmaystaan oy wax ka raadiyaan. Arrintaasi sida raajixee xoogga badan waa arrin khaldan, qaabkaana wax looma daaweeyo. Inay qaldan tahay waxaa ku tusaya daahirka aayaadka qur'aanka iyo Nebi Maxamed hadyigiisii sal alla alay wasalam iyo dhaqankii salafka, intuba way ku tusayaan. Waxaa ka mid a aayaadka ku tusaya aayadda ku timid fii suurat aljin, markay jin ku warramayeen, jinkii mu'miniinta ahaa ee nabiga rumeeyey sal alla alay wasalam, hadalladooda waxaa ka mid ahaa: waannahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Waxaa jiray rag insiga ka mid a, bini aadamka, oo magangeli jiray rag jinka ka mid a. Markaasaa insigii magangelayay jinka, jinkii wuxuu u kordhiyey dhiiranaan iyo dembi inuu jinkii sii galo. Aayaddu macnahaas tilmaamaysa. Marka waa insi bini aadan kaalmaysanaya oo magangelaya jin magangelaya waay. Fasaad baa ka dhashay oo jinkii la magangelayey baa dhiiranaan iyo dunuub inuu sii galay arrintii keentay. Warbixintaasay bixinayaan jinkii mu'miniinta ah. Siday mufasiriintu leeyihiin, waxay ku timid carabtu jaahiliyadeedii markii ay safraan ama meel cidla ah marayaan oo gobolku u dhacoo kale, waxay dhihi jireen: waxaan magan u ahay deegaankan jinka ku nool sayidkooda, ugaaska iyo suldaanka dhulkan jinka jooga ugaaska u ah, ninkaasaan magan u ahay. Warniyahow, maanta marti baan kuu ahay, maganna waan kuu ahay, jinka kale eed adugu u talisiyo sufahadaada iga ilaasho. Markaasay aayaddu ku imaanaysaa. Marka waa jin meel jooga, meel degan, Eriyadiisii baad joogtaa, markaasaad leedahay koodii weynaa warniyahow i ilaali oo kuwa kale yaryarkaa iga ilaali. Muxuu kaga duwan yahay ninka jinka intuu qabsaday mid jiran jirada ka saar dhahay ama iigu kaalmee siduu muxuu ahay loo daaweyn lahaa? Waa nooc marka isticaano ah waay. Waxaa aayaadka ka mida macnahaasi diidaya qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wayowma yaxshuruhum jamiican ya macshara aljinni waalinsi qad istakhartum min alins waqaala wliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ila ma shaa allah, ila aakhiri alaaya. Ayaddu waxay tilmaamaysaa maalinta qiyaamada markuu Ilaahay soo kulmiyo insiga iyo jinniga baa jinka lala hadlaya. Insigii baad badsateen baa la leeyahay, wax badanoo insigii ka mida bini aadamkii baad duufsateen. Kuwii insiga ah ee isxigeen ee wada shaqaysan jireen baa hadlayo, waxay leeyiin: Rabbiga now, adduunka markaan joognay waan is-intifaacsannay, istamtaca bacdunaa bibacdin, qaarkana qaarka kale ku raaxaystay, waan is-intifaacsannoo insigiina wayna intifaacsadeen, annagu haddaannu jinkii nahayna waanu intifaacsannay, waan isku raaxaysanno, waa isku dangaanno, wada shaqaysannay, ajashii iyo wakhtigaad noo qabatayna waa gaadhnay. Alla wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha, hoygiinniyo meeshaad gelaysaan waa naar, halkaasaadna ku waaraysaan buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Dhammaantiinba insigii iyo jinnigii iskaalmaystay oo isku raaxaystay oo adduunka isku intifaacay oo isla shaqaysan jiray, dhammaantiin naartaa lagu guray. Aayadda daahirkeedu iyaduna macnahaasuu faa'iideynaya. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: wa min istimtaaci alinsi biاljinni istikhdaamuhum fi alakhbaar bilumuuri alghaa'iba. Raaxaysiga jinkiiyo insiga dhex maray aayaddu ka hadlaysa waxaa ka mid a in jinka loo isticmaalo, insigu u isticmaalo waxyaalaha qarsoon inay uga warramaan. Marka maxaa soo gelaya? Ruuxan cudurkiisii iyo xanuunkiisii iyo waa arrin kaa qarsoon, inaad u kaalmaysato jinka waa qaybkii inay kuu warramaan ama kaaga kaalmeeyaan ood u kaalmaysatay waay. Cumuumka marka aayadday soo gelaysa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waad og tihiinoo wakhtigiisii isagaa la sixray, saxaabo badan baa jiranaa, dagaaluu ku jirayoo gaaluu la dagaalamayo, warkooda wax u soo tabiyey u baahnaa, waa laga tira badnaayoo ciidamadiisa rag ku darmada waa u baahnaa. Jin rumeeyeyna way jireen nebiga sal alla alay waslam oo mu'miniin ah, muxuu u kaalmaysan waaye? Ya jinku waxaa suurtagal ah cadowga ku soo socda haddii uu u dirsado inuu war uga keenaan, waa u baahnaa nebigu sal alla alay waslam, haddana maca daalika ma samaynin. Asagaa jiraday oo la sixray, ma samaynin. Saxaabadiisii baa jiraday, jin ma kaalmaysanin. Hadyigii nebiga ma ahayn, baahiduna way taagnayd, haddana maca dalik nebigu ma samaynin sal alla alay wasalam. Wa khayra alhadyi hadyu Muxamed sal alla alay wasalam, wuxuu nebigu uga tegey ayaa meesha ku jira. Qodobka xigaayo waxa weeye, middaa way miduu tilmaamaya Shekhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay: annabiyu sal alla alay wasalam lam yastakhdim iljinna aslan, laakin dacaahum ila aliimaani biallahi waqara'a calayhim alqur'an waballaqahum alrisaala wabaayacahum kama facala bilinsi. Weligii nebigu sal lla lay slam jin ma isticmaalin buuhi, mana adeegsanin, laakiin wuxuu ugu yeedhay inay Ilaahay rumeeyaan, qur-aankuu ku dul akhriyey, risaaladii farriinta alluu gaadhsiiyey, beecuu la galay sida insigaba uu la galay inay khayrkii wanaagga qaataan, laakiin marna nebigu ma adeegsanin buu leeyahay Sheikhuislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Salafka ridwaanullaahi calayhim saasay ahaayeenoo saxaabadii nebiga iyo taabiciintii lagama hayo baahi kasta hadday jirtay ayagoo jin isticmaalay lama hayo. Bal alimaamu Axmed caleyh raxmatullaahi baa la weydiiyey nin jin uu isticmaalaya dadka xanuunsanaya ama suuxaya ama dadka lagu tufahayo, nin jin uu isticmaalaya si uu uga kaalmeeyo dadka daaweyntooda, jinkuu la hadlayaa, iyaguna way la hadlayaan, wuu isticmaalayaa. Imaam Axmed baa la weydiiyey, wuxu yidhi Imaam Axmed caleyh raxmatullah: maa uxibu liaxadin an yafcalah, ma jecli buu yidhi arrintaa inay cidina samayso, wa tarkuhu axabu ilaya, in layska daayaanan jeclahay buu yidhi. Arrintaasi ninna inuu sameeyo wuxuu leeyahay uma habboona, mana jecliba Imaam Axmed caleyh raxmatullah. A'immadii salafka marka laguma hayo Sidaas daraaddeed arrintaasi waa bidca muxdatha, waxayna keeni kartaa mafaasid fara badan oo ay ka mid tahay. Su-aal buu isweydiiyey Asheikh Alalbani caleyh raxmatullah markuu masalada ka hadlahay, wuxuu yidhi waxay leeyihiin jinkaan isticmaalayna waa muslim saalixa, yaa u sheegay buu yidhi. Waa su-aasheen u hormariyey. Caalamkani waa haybi waay, warkoodana lama rumaysan karo. Ninkan saaxiibkeennana wuxuu leeyahay anugu muslim jin abaa ila socdoon ku shaqaystaan wada shaqaysanna. Waryaa kuu sheegay inuu muslim yahay? Jinku waa beenaalu u badan yahay. Seed ku ogaatay waay? Bini aadamkii aan la noolaynee arkaynay baa marar fara badan been nagu cabbaya, soo ma, oo naga lugmeersanahay. Mid qarsoonoodan arkayninba warkuu kuu sheegtay inaad iska qaadato oo inuu gaal yahay oo uu kuu sheegto inuu muslim yahay, soo suurtagal maaha. Maxaa caddaynaya marka inuu muslim saalixa yahay? Waa midda labaadee, adiga iyo maxaa laydinku kala garanayaa kaahinka falfallowga ahee jimanka la shaqaystee caabuda iyo adigu maxaad ku kala duwantihiin? Labadiinnuba jin baad isticmaashaan, bal ummadda u kala baxa. Wadaadkaagana waxaad leedahay jin baan isticmaalaa, kaa kalena jin buu isticmaalaa, laydinma kala saari karo. Halkaa waxaa ka imaanaya in la tabriiriyo shirkiyaadkii iyo gaalnimadii iyo jinka la shaqaysigiisa iyo ummadda fasaad in loo horseedo ayaa ka dhalanaya. Waxaan ku gabagabaynayaa masaladu baxdi intaa ka dheer bay u baahan tahay, waana fitanka maanta taagan bay ka mid tahay. Shaki ma laha bay culimmadu leeyihiin, haddaad aragto ruux jin isticmaalaya isagana waa la isticmaalaya. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay laysa axadun min annaasi tutiicuhu ljinnu taacatan mutlaqa. Ma jiro hal ruuxoo aadamaha ka mida oo jinku ay si rasmiya uga amar qaadanayaan oy u ateecayaan, ma jiro. Kama kaanat tutiicu Sulaymaana bitaskhiirin min Allahi wa amrin minhu min hayri mucaawada. Marka ay kuu shaqaynayaan waa inay iyaguna wax kaa helaan. Adeer bilaash ma jiro, waxbaa la isdhaafsanaya. Kan uu u shaqaynayo dembi unbuu geliyey. Kuwan ku shaqayso ma arag, qaar buu kaadida cabsiiyaa, qaar buu sanam u sujuudiyaa, qaar buu salaadaha ka tegsiiyaa. Markay gaalnimo iyo kufri iyo macaasi uu ku rido oo dantiisa uu ka helo markaasuu u adeegaa. Wadaadkeennan marka meeshuu u furantahay waxbaan daaweynayaa leh, jinku adeer bilaash kuma shaqeeya, maxaa idin dhex maray, maxaad siisaa? Soo su-aal isweydiin lamaa. Mas'aladaasi waa fitno wadaaddo fara badan ay ku dhaceen, hungurino geliyey. Hadal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu leeyahay oo uu leeyahay mubaaxaadka waa loo kaalmaysan karaa, maqsuudka uu ka leeyahayna laysku khilaafsan yahay, halkaasay shubha kala baxeen ooy wax ka raadiyeen. Xataa hadduu sugnaado sariixna yahay hadalka Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya waa nin culimo ah, qowluhu yusiib wayukhti, waa gafaa waana saxaa, macsuumna ma ah. Adilada iyo salafka iyo nebiga iyo dhaqanka iyo qur-aanka halkaasaa la mari. Laakiin Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo Sheekh hebel baa yidhi, adeer warkaasi socon maayo markuu daliilka khilaafo. Saas daraaddeed fitnadaasi ha layska daayo. Wayba ka darto. Hadda waxaa laygu yidhi qolo Maraykanka iyo meelaha ka yimid baa jiro, hadda waxayba sameeyaan baa layidhi, markay ruuxa jinka ka saarayaan mid kale intay adeegsadaan oo uu jinkii kan ku jiray soo saaro buu mid kale gelinahaya oo meesha fadhiya, kaa kaley ka saaraya. Wayba caddaynaya, waxay leeyihiin jinku meeshuu bartay iyo godkiisii intuu ku jiro ma saari karne, intaan ka soo saarno baan ku kaloo meesha fadhiyaan dhahayna adaan ku gelinaynaa. Aabbihii iyo hooyadii iyo saaxiibkii oo la socda bay ku leeyihiin jinka waa soo saarayna, laakiin adaan ku gelinayna. War aniga haddaad gelisaan baan ayaad waxaad iigu soo marka kadib baan saaraynaa bay leeyihiin. Marka baashu meeshay marayso ma sahlan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, khayr aljaza. Su-aasheena 561 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, assalaamu calaykum, allaha ku xifdiyo. Waxaan dhegaystay adoo ka hadlaya Ya'juuj iyo Wama'juuj. Waxaad sheegtay inay aadami yihiin, gaalana ah, lana arag wakhtigii Dulqarnayn kadib. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa u digay iyaga Yajuuj wama'juuj? Ma loo diray rasuul iyaga u digay? Iyaga sideese lagu cadaabaya qolo aan loo digin?
Horta in loo diray cid u digta, cumuumka qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi ma jirto ummad ilaa waxaan u dirnay cid u digta.
In cid u digta horay loogu diray way dhici kartaa Nebi Maxamed hortii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaan loo digin markii Nebi Maxamed la soo saaray sal alla alay waslam kadib, waxay ka mid yihiin ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo ummatu dacwa ah, ummadda nebiga loo xil saaray inuu diinta gaadhsiiyo bay ka mid yihiin. Haddii cid wax gaadhsiisay la helay way ku filan tahay oo intaasaa xujo ugu filan oo inay diideen baa keenaysa in la cadaabo. Ilan Yaajuuj wamaajuuj waa dadka naarta geli doonee u badan oo xadiiska nebiga ku sugan tahay sal alla alay wasalam, markuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam in naarta ay gelayaan kunkii ruuxba 999 ay gelayaan, hal ruuxuu naarta ka badbaadaya, oo saxaabadu aada u naxeen oo argagaxeen oo isku naxeen, ayuu nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam Yaajuuj iyo wamaajuuj baa idinku hal baad ka tihiin, inta kale Yaajuuj iyo wamaajuuj waa. Marka naarta dadka gelayay u badan yihiin. Ayib, su-aashu waxay tahay haddii marka cid loo dirayna ma ogin, nas caddaynayana ma hayno, wax diidayana ma jiro. Hadday cid u tagto wax u sheegtay oy diideenna saasay naar ku galayaan. Haddaan looba tegin oo waxba la gaadhsiininna oo ahlufatra yihiinna, cid kastoon adduunka waxba la gaadhsiinin oo saa ku dhintaa ahlu janno maaha, daliilna uma hayno. Bal daliilku wuxuu ku tusayaa dadka saa ku dhintay in aakhare la imtixaanayo, imtixaanka aakharana ay ku kala baxayaanoo qaarna naarta gelayaan, qaarna ay jannada gelayaan. Waa dadka ahlulfatrahe aan waxba gaadhin adduunka intay joogeen, kitaab allana gaadhin, rasuulna gaadhin. Marka in aakhare la imtixaani doono ehlufatra yihiin oy markaa naar u badan doonaanna waa suurtagal, inay wax gaadheenna waa suurtagal. Xadiidka macnaha tilmaamaya oo dad aakhare la imtixaanaya inay jiraanna waa xadiid sugan, oo xadiidka waxaa warinaya Aswad ibnu Sariic, saxaabi la yidhaahdo. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam, afar ruux maalinta qiyaamada xujay la imaanayaan, waa doodayaan. Afartaa waxaa ka mid a nin dhagala iyo nin axmaq oo nacas oo nacasnimo iyo caqli la'aan ku dhashay, iyo nin da'ah wuuba duqoobo wuu cantatabay diintuun soo gaadhin, iyo nin dhintay isagoon waxba soo gaadhin, ahlu fatra ah macnaha. Saddexdaaduba way doodayaan. Kii dhagahalaa wuxuu leeyahay, Rabbiyow, anoo waxba maqlaynin baybay diintu ii soo gaadhay, maxaa laygu haystaa? Axmaqii nacaska ahna wuxuu leeyahay, Rabbiyow, islaamkii waa yimid anigoo carruurta yaryarkii saalada igu tuurahayaan, bannaankaaba laygu eriyeen, anaaba rafaadsanaaye, maxay tahay wax la ii haysto, caqliba ma lahayn. Kii kalena waa hadlayaa isagana wuxuu leeyahay, kii fatrada ku dhintay, Rabbiyow, wax rasuul ah oo xaggaaga ka yimid imaba soo gaadhin, marka maxaad igu haysata, maxaa laigu haystaa, laygu cadaabaya? Markaasuu Rabbi ballan ka qaadayaa inay ateecayaan. Yaani haddaan rasuul idiin soo diri lahaa oo idiin imaan lahaa soomaydaan yeesheen? Haa, waa yeeli lahayn. Ayib, anaaba toos hadda idiinla hadlayaba, amarkayga qaata. Maxaan samaynaa waay? Waxaa la leeyahay naarta gala, ku daata dabka. Marka hadda meeshaasay marka ku kala baxayaan. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam, waladii nafsii biyadihi low dakhaluuha kaanat calayhim bardan wasalaama. Hadday geli lahaayeen qabow iyo nabadgeliyay u noqon lahayd. Naarba ma aha waxaan, suuro naareed bay leedahay, laakiin waa lagu imtixaanaya, waa adduunkii amarkii adduunka laysku imtixaanoo kale waay. Qaar badan marka waa soo istaagaya, ma naar baan geli karnaa bay leeyihin, ma dabxulcayaan yaan isku daadin karna, takliif maa laa yudaaq waay, waxaan la geli karin baana lagu kalifaya. Kuwaa marka naar baa loo kaxaynaya, kuwana way ku daadanayaanoo waxay ka dhigan tahay adduunka intay joogeen hadduu amar alle iyo rasuul soo gaadhi lahaana waa yeeli lahaayeen. Kuwan diidayna haddii adduunka kitaab iyo rasuul alle soo gaadhi lahaana way diidi lahaayeen. Saasaa loo kala saaraya marka. Ahlulfatra oo dhan ahlu janno maaha. Waa faham khalada in la yidhaahdo dadkan diintu gaadhin oo dhan jannay gelayaan, qur-aanna kuma tusin, sunnana kuma tusin, bal sida saxdaa in la imtixaanayo waa imtixaankaasay ku kala baxayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 562 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheikhuna, sheikhana, waxaan ku shaqeeyaa lacag dhan 560 500, $5,600, taasoo ku jirta dukaan. Waxaa kasoo wareegatay muddadan sanad. Waxaan rabaa inaan zaka ka bixiyo. Kow, imise ayaa layga rabaa inaan bixiyo? Labo, qaab noocee ayaan u bixin karaa, ma raashiin ahaan mise lacag ahaan?
Jawaabtu wax weeyaan, horta badeecada, alaabta badeecada ah noocay dooni ha noqoto, ama dhar ha noqoto, ama dhul ha noqoto, ama electronic ha noqoto, waxay dooni ha noqoto, marba haddii shaygu iib u yaallo Curuudu tijaara la yidhaahdaa, waa alaabta yani tijaarada ganacsiga. Marka laga sakaynayo iyada lafaheeda sake laguma bixiye, waa la qiimeeyaa. Qiimaha wixii ka soo baxa sicirka maalinka ay suuqa ka joogtaana lagu qiimeeyaa. Ninbaa maalin dhow idii sheegaya suuqyadeenna dadka badankood buu yidhi badeecada waxay ku qiimeeyaan sicirkii ay ku soo iibiyeenay iyaga ku joogtay, waana arrin khalada waay. Waxaa lagu qiimeynayo waa qiimaha suuqa markaa eed ka joogteed ku gadayso eed iibinayso ayaa lagu qiimeynaya. Qiimayntaa wixii ka soo baxaa sakada laga bixinaya. Sakadana waxaa lagu bixinaya lacag baa lagu bixinaya. Ilaan waad qiimaysay, markaad qiimaysay kadib lacag baa kuu soo baxday soo maa? Lacagtaa soo baxday ee qiimaha badeecada ah ayaa marka la bixinaya oo laga sakaynaya. Wa bina'an calaa haada 5600 waxaa ka baxaya $140. Adiga waxa weeye haysdhibinba, totalka kuu soo baxa 40 u qaybi, xasiilada soo baxda waa rubuc cushur waay, 40 un adiga u qaybi, waa wax cid walba garan karta soo maaha. Haddaad dariiqa dheer ee fuqahadu sheegaan martana oo rubculcushri, rubculcushrigu waxa weeyaan inaad 10 u qaybiso, wixii soo baxa haddana 4 usii qaybiso, isla natiijada imaanaysa. Inaad waxoo dhan oo isla socdo 40 ku dhufatood u qaybisana isla natiijada imaanaysa. Taa macnaheedu waxa wey marka 5600 waxaa ka baxaya $140. Lacag ahaan baadna u bixinaysaaye badeecada ma bixinaysid. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 562. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdishakuur. Qof baa qabsatay koronto kadibna waa dhintay. Wax xaq ah miyuu ku leeyahay ku yeelanayaa shirkadda korontada soo gelisay guriga ama waddadaba gelisay oo saartay?
Asal horta waxyaalaha jamaadaadka ah ee aan noolaha ahayn iyo noolaha aan caqliga lahayn sida xoolaha oo kale, wixii ay baabi'iyaan ama ay dilaan dhiig ma leh. Waxaa ku tusaya xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Abi Hurayra, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: alcajmaa'u jubaar waalbi'ru jubaar waalmacdinu jubaar. Bimacnaa xoolaha la dhaqda iyo xayawaanaadka aan hadlin wixii ay baabi'iyaan ama ay dilaan dhiig ma leh. Wakadalika ceelka, ruuxii ceel ku dhacay, ceelka ninkii lahaa u qabsan maayo dhiiggiisa, dhiiggiisu waxba laga soo qaadi maayo. Wakadalika macdinka, macdinka waa meelaha laga qodo, macdanta laga qodo, wuu ku dhacay ama way ku duntayba isagoo macdantii qodaya, ninna wax kuma laha. Sidaas daraaddeed takliiftu waxay fuushaa cidda caqli leh hadday wax samayso. Taasi waa qodob. Korontadan kambaniga soo geliyey hadduu isagu nidaamkii khilaafo oo korontadan ilaalinteedii ka gaabiyo oo meelay ahayd in la xidho uusan xidhin, ama tacadiyo xadgudub xaggiisa ka yimid uu khaladku ku dhaco, kambaniga waa lagu leeyahay, dhiigga waa lagu leeyahay. Laakiin isagoon kambanigu khalad gelin, sidii caadigii curfiga ahayd u dadaalay, korontada sideedii rasmigeed u xidhay, ixtiyaadaad iyo dadaal wixii loo baahnaa isagoo sameeyey, hadday musiibo ilaahay ruuxan ku timaado korontadu disho, markaa cidna kuma laha, dhiiggiisu waa wax ka soo qaad ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 563 wuxuu leeyahay saa'ilkan: salaan kadib, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ilaahay dartiisa ayaan ku jeclahay, wax badanna duruustaada ayaan dhegaystay, caqiido, fiqhi iyo tafsiirba, ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan qabaa laba su-aalood. Su-aasha ugu horreysa, qofka sheekh cajaladihiisa duruuseed dhegaysta isagoon sheekha arkin, ma odhan karaa waa sheekhayga maadaama uu wax ka bartay? Su-aasha labaad, sheekhana waxaan joogaa Maraykanka, waxaan leeyahay xaas iyo carruurna waa noo joogtaa, haddana naftayda waxaan uga baqayaa faaxisho, xaas labaadna waa ka soo horjeedaa islaantii. Ila tali sheekh, jazaaka allahu khayran.
Mas'alada hore, waagii hore duruqda cilmiga lagu qaato oo culimmada looga qaato waxay ahaan jirtay duruq dhowr ah. In si toosa uu ruuxu sheekha u hor fadhiisto, darsigana ka dhagaysto, in uu sheekhu ijaaso siiyo oo kutubtiisa u ijaaseeyey iyo riwaayaadkiisa oo yidhahdo waa kuu fasaxay wixii kutubeen qoray Iyo wixii axaadiisaan warinaya cilmiga yaani sii fiidi, waa kuu fasaxay, ijaaza la yidhaha. Munaawalaa jirta. Waxaa ka mida duruuqda cilmiga lagu qaadan jiray waagaa hore waxa la yidhahda wijaada. Wijaadada waxaa la yidhaahdaa in aad hesho kitaab uu leeyahay nin culimo macruuf, khadkiisii iyo fartiisii oo la yaqaanana ay ku qoran tahay. Kitaabkii baad meel ka heshay, cilmigii ku yaallay baad baratay, axaadiistii ku taallay baad qaadatay. Ninkaasi sheekh ma kuu yahay? Isagii maadan arkin, manaadan la kulmin, laakiin kitaabkiisii iyo khadkiisii iyo fartiisaad aragtay. Wijaaday dhahaan, waana qaabkii cilmiga loo kala qaadan jiray, cilmigana lagu warin jiray bay ka mid tahay. Haddaba cilmigan hadda cajaladaha lagu qaadanayo ama CD-yada lagu qaadanayo ama laga qaadanayo miidiyaha laga qaadanayo, ama sheekhii baad arkaysaa waadna maqlaysaa, ama maqalka keliya ah, muxuu noqonayaa xukunkiisu? Ardaygaasi ma dhihi karaa sheekhaygii wey? Culimo badan oo mucaasiriina waxay leeyihiin wijaadadii buu la xugub yahay. Wijaadadii macnaa kitaabkii meesha laga heli jiraye ninku qoray ee khadkiisa ku qornaa oo kale, kaasoo kale qaarkood ka dhigayaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, tanaa ka xoog badan wijaadadii, maxaa yeelay tan waa sheekhii sawdkiisii iyo isagii ood arkaysa waay. Saas way macnaa. Marka way ka xoog badantahoo waa daraja wasata bay leeyihiin, simaac mubaashira iyo waasito iyo wijaada. Marka waasitadaasay iyu eg tahay bay leeyihiin. Almuhim, haddii xataa aad tidhahdo waa sheekhaygii, si aan dadka waxoogaa aadan talbiis ugu ridin, haddii loo baahdo waa inaad caddayso tidhahdo cajiladaan wax kaga qaatay. Laakiin laa maanica inaad u nisbo sheegasto oo tidhaahdo culimmadaydu ka mid yahay. Wallahu aclam. Su-aasha labaad oo ku saabsan ninka islaantiina ku fillaan weyda, mid labaadna u baahan, zinana isaga baqaya, iyadiina ayna guur labaad la rabin, waxaan dhihi lahaa horta guurka labaad shareecadaa bannaysay, waxayna ku bannaysay bisharti alcadli, inuu ruuxu cadaalad samayn karo haddiiba laga helo, awooddeediina uu leeyahay. Guurka labaad qur-aanka ayaa tilmaamay, khaasatan markuu ruuxu uu zine isaga baqo, sida su-aasha ku taalla. Markuu ruuxu zine ka baqayo, guurku waajib buu ku noqonaya. Guurka ugu horeeyaba siduu waajib u yahay markaad awoodi karto inaad guursato, haddana zine ka baqayso, labadaa marka la helo, jumhuur ahlilcilmi waxay leeyihin guurku markaa inuu ruuxu guursado waa laazim, waa waajib bay leeyihin markaas, waana kari karaa, zinana waa isaga baqaya. Guurkii koobaad haddaad guursatay oo uu kugu fillaan waaye ood weli taagan tahay zinaan isaga baqaya, kan labaadna kii horuu qaadanayaa xukunkiisa. Oo haddaad kari karto, zinana isaga baqayso, si aadan zina ugu dhicin waa inaad guursato. Waa xaaladda xataa shareecadu fasaxday inuu ninku guursado addoon, markuu ka ilmo dhalo ilmaheedu ilmihii uu ka dhalaya addoommo noqonayaan. Dalika liman khashiya alcanata minkum. Addoommada guursigooda, ilaan markaad addoonta aad guursato, addoonta ninbaa iskaloo sayid ay u tahay, iyo sayid u ah, soo maa? Addoonta markaad guursato, ilmahaad ka dhasho adoo xor ah, ilmuhu hooyadii buu raacayaa, addoon buu noqonaya. Marka xataa ilmahaagu inay addoommo noqdaan nin kale leeyahay oo sidaa shahwadaada zine kaga ilaaliso ayaa dhaanta inaad zine ku dhacdo. Dalika liman khashiya alcanata minkum wa an tasbiruu khayrun lakum baa leeyahay. Marka ninkaa waxaan dhihi lahaa iska guurso. Dumar ogolaada ma jiraan hadduu ka sugayo islaantu inay u ogolaato guurso. Wuxuu u baahan yahay in loo sheego dumar ogolaada ma jiro, raggooda u ogolaado guurso. Sababtuna waxa weeye waa waxa Ilaahay ku abuuray oo khayrada ah waay. Masayrkaa Ilaahay ku abuuray ayaa diidaya inay ragga u idmaan guurso. Marka ha ka sugin gabadha guursee, iyadana dhaq, ta labaadna guurso, labada reerna isla dhaq, shahwadaadana ilaasho, zine iyo xumaan iska ilaali. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 564. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdulfataax. Sheekh, xilli salaad la joogo haddaan weysaysto, kadib salaada xilligaa la joogo aan ku tukado weysadaas, salaad kale ma ku tukan karaa weysadaas haddii aanan u niyeysan?
Uma baahna.
Markii aad weysaysanaysa haddaad niyeysatay oo weysadu kuu asaxday ood weyse qabto, inta aynan kaa jabin intaad doontoo salaadaad ku tukan karta. Shardi ma aha markii horead weysaysanaysay inaad u niyeysato salaadan hadda soo socotaan ku tukani allow, ta soo socotana waan ku tukan allow, ta afraadna waan ku tukani allow. Warkaas war jira maaha, soo ma? Cibaadada markaad gelayso, weysada markaad weysaysanaysaa lagaa rabaa niyo iyo bismillaahi inaad dhahdo. Haddayba weysadii sidaa ku asaxdo, intii la doono salaadaa baad ku tukan kartaa, ama waajib ha noqdeen ama salaadaha sunnaa ha noqdeen, haddayna jabin, intaysan jabin waay. Allahumma dad waxaa jira iyagoo ay fuqahadu u badan yihiin xilli walba inay weysaystaan oo salaad kastoo waajiba inay u weyse qaataan laga rabo iyaga, oo waxaa ka mid a dadka acdaarta daa'imka iskale, daa'imulxadadka iyo ruuxa maalan neeftu ka socoto gadaal mar walba, ruuxa maalan kaadidu mar walba ka socoto, wax weysadii jabiyaa mar walba jidhkiisa ku yaalla oo uusan mustaxaadadoo kale, dhiig furanka, haweenta dhiig furanta qabta. Yacni fuqahadu waxay u badan yihiin iyagu salaad kasta waa u weysaysanaya. Tan hadday u weysaystaan, toddobana waa inay u weysaystaan, leanna shaygii weysada jebinayaa mar walba ku yaalla, isagoo ku yaalla inay salaadan ku tukadaanna xal kaleaan la hayninoo cudurdaar bay leeyihin. Marka qolyahaas mooyaane, laakiin dadka kale hal mar hadday weyse qaysta qaataan salaadahay intii la doono salaaday ku tukan karaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashiina 565. Assalaamu calaykum sheekh, ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo. Markaan guursanayey ayaa waxaa dhacday markii golaha la fadhiyey ee la weydiiyey gabadha meherkeeda imisuu ahaa, horeyna ugama wada hadlin, waayo kadis buu nagu ahaa ani iyo xaaskuba. Marka sheikh, waxaa lay dhahay wac, oo markaa waa xidhnaa telefoonkeeda markaan wacayey. Markaasaan iska sheegay qiimo uun. Xaaskayguna ilaa hadda ima weydiin meherkeeda wuxuu iyo intuu ahaaba. Sheikh, bal ka waran haddii aan dhaho meherkaagii waxaan ka dhigay intaa, ma ku qanacsan tahay ay iga yeesho? Soo caadi maaha?
Waa nin gabadh gob a qabo wa ilaa iyo haddaba haddayna weydiininba meherkaygu meeqo wey. Waa nin gabadh gob a qabo wa. Almuhim, meherka in lagu magacaabo meesha labada ruux la isugu meherinayo, halkaa in gabadha meherkeeda lagu sheego laazim ma ah. Meherka waa laga aamusi karaa. Labada ruux iyagoon wax meheraba la sheegin baa laysu meherin karaa. Qur-aanka kariimkaa ilaahay ku tilmaamay inay xaaladaasi jirto oo aayadda fii suurati albaqara ku jirta: laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Dembi iyo ismi idinka soo gaadhi maayo haddaad dumarka furtaan intaydaan u galmoonin ama aydaan wax mehera u qadarin. Gabadhii waa la guuriyey, meherna looma sheegin, intaan loo galmooninna waa la furay, dembi idinka soo gaadhi maayo baa la yidhi. Marka meherka in meesha lagu magacaabo laazim ah, waa laga aamusi karaa. Haddii laga aamuso labadii ruux saa la isugu guuriyo, meherkiisee la yeelayaa? Laabudda meher inuu jiro waa lagaa maarmaane. Meherkii waxaa la yeelayaa waa la qadarayaa, hadhow ayaa la qadarayaa. Hadday iyagu ay mid raalli isaga noqdaan oo dib dambe intay ka heshiiyaan wuxuun ay isla gartaan, wixii ay raalli isaga noqdaan baa meherka gabadha, gadaal xataa ha ka yimaado. Haddii ay isqabsadaan oo isaguna yidhaahdo maya, iyaduna ay tidhaahdo maya, oo iyaduna wax badan sheegato, isaguna uu nin gacan adag noqdo ku diido, muran hadduu markaa yimaado waxaa loo noqonayaa qaacidada la yidhaahdo ujratulmithli. Waxaan u jeedaa mahrulmithli. Mahrulmithli baa noo noqono meeshaa iyada ah, gabdhaha iyada la midka ah maxaa lagu meherin jiray baa la fiirinaya, halkaasaa loo noqonaya. Halkaasaa marka gabadha meherkeedii qiyaastiisa laga soo saaraya, aan meesha lagu magacaabin. Sidaas daraaddeed ninkan gabadha isagu meherka u magacaabay ilaa iyo haddana aan u sheegin waa inuu u sheego. Hadday raalli ku noqoto alxamdulilah, hadday diiddo waa inay dib uga wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan. Hadday ka heshiin waayaan waxaa loo noqonayaa marka gabadha markii la guurinayay meeshii lagu guurinayay maxaa gabdhaha iyadoo kale meher looga dhigi jiray, halkaasaa marka laga goynayaa, murankooda iyo doodoodana lagu kala saaraya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 566, assalaamu calaykum, haddii aan gaalada xanto ma dembi baa, shiikow?
Masaladu waa khilaafiyo waay. Gaaladu haba kala sokeeyaan, midka xarbiga ee dagaalka kula jira ee heshiis uusan idinka dhaxaynin iyo cahdi iyo ballan iyo wada noolaansho, iyo midka intaasi kala dhaxayso, way kala qaadaan fuqahadu qaarkood. Almuhim, daahirka qur'aanka iyo axaadiista marka la fiiriyo waxaa ka muuqda xantu waxay xaaraan tahay marka cidda aada xamanaysa ay tahay ruux muslima. Aayadda qur-aanka ee xanta ka hadashay markaad fiiriso, Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi. Akhiihi hoosta ka xariiq, walaalkii hilibkiisa inuu cuno. Walaalkaagani waa walaalkaaga xagga diinta, waa muslimka. Xadiidkii nabigaa xoojinaya sal lla lay waslam fi saxiixi Muslim, xadiid Abu Hurayra, nabigu uri sal lla lay waslam: atadruuna ma alghiiba? Xan waxay tahay ma taqaanaa? Oo yidhahdeen rasuulkii Alla iyo rasuulkiisa yaqaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xan waxaa la yidhaahdaa walaalkaa inaad ku sheegto wax uu kahanayo. Walaalkaa yaa waaye? Waa muslimka. Ayib, nusuustaasi waxay kutusaysaa inay qiibadu xaaraantihii ay tahay xamashada iyo wax ka sheegka ruuxa muslimka ah. Ayib, culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa la mid ah, qaar ka mida waxaa la mida bay leeyihiin muslimka gaalka aan markaa dagaalkaala dhexaynin ood nabad ku wada nooshihiin ama ballan iyo cahdi idinka dhexeeyo. Sababtu waxa weeyaan kaa sida dhiiggiisu xaaraanta u yahay, xoolihiisuna xaaraanta u yihiin, baa cirdigiisuna xaaraan u yahay. Amaa gaalka xarbiga ahee dagaalka markaa kugula jireen waxba ballana idinka dhaxaynin ee dagaalsan tihiin, kaa isaga ah maadaama dhiiggiisii iyo xoolihiisii iyo bannaanaadeen, dee xantiisa waaba kasii xog jirtaa, soo maa? Xantiisa waa kasii xag jirtaa. Laakiin laba gooroba waquuluu linnaasi xusnan weeyo, xanta macno la'aanta waa waqti lumis. Haddaad maanta dhan gaal aad xarbiba ha ahaadee maantana aad sheeg sheegtood xamato, ya maxaad soo kordhisay? Ya yani wax way wax badan maadan kordhinin, nooc waqti lumisa waay. Dhankaa marka laga fiiriyayna culimmadu leeyihiin alawlaa in la iska badaayo, faraha laga qaado, laakiin asal ahaan wax diidaya ma uu jiro, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 567 wuxuu leeyahay saa'ilkan, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum, waxaan Yurub ku imid lacag dayn ah. Waxaan damcay inaan guursado. Waalidkay waxay shardi iga dhigeen guurkayga inaan kolka hore bixiyo lacagtii daynta ahayd. Dayntana hadda ma bixin karo ilaa aan ka guursado, kadibna carruur dhalo. Waxa carruurta la igu siiya unbaan daynta ku bixin karaa. Shiikhow, ma guursan karaa weli la'aan?
Allah mustacaan. Ma habboona waalidku inuu gabadhiisa oo guur gaadhay oo bilaad ama dhulka qurbaha joogta ood ogtihiin fidnada ka jirta, dadkii waaweynaa ee reeraha lahaa baa badbaadila oo khatar ku jira, gabadh dhallinyaraa oon reer lahayn ninka intuu badweyntaa ku dhex tuuro, mawjadaha ku dhex tuuray, haddana ha guursanin le ilaa aad daynta iska bixiso. Ya waalid caqligiisu dhiman yahay waay, ya safaaha ku jirta, caqliyari iyo diinyari baa ku jirta. Haddii uu ogsoon yahay khatarta iyo dhibka meesha ka jirta, gabadhiisa cirdigeeda iyo sharafkeeda halastuu ku jiro, wax walba wuxuu ka hormarin lahaa guurso. Laakiin ama dooqon darra haysa ama safaahiya caqli darra haysa, arrintaasi arrin saxsan ma aha. Gabadhaasi hadday ku adkaato inay is-ilaaliso, wayba adag tahay ruux meeshaa jooga inuu is-ilaaliye, ha guursato. Hadday iyagu diidaan inay guuriyaanna, qaadi sharciya ha raadiso oo meheriya. Hadday qaadi sharciya weydana, magaalada ay joogto muslimiinta ninka imaamka u ah iyo maraakista muslimiinta mashdasha iyo jamciyaadka matasha iyo madaxdooda meeshaa joogta ayaa wilaayadeeda qaadayo, iyagaa meherinaya.
Leanna waalid ilmihiisii inuu xumaan ku dhaco ay taladiisu noqotay iyo talaxumadiisu ay noqotay, la dhihi maayo ha loo daayo ilmuhuna ha fitnooba, la dhihi maayo. Wilaayadaa xoog looga qaadan waana la meherin. Waa xaalaadka macnaha cadligoo kale wa. Saas daraaddeed ha guursato. Waxaa ka maqan waalidkaasoo aqoon darrada hayse ka mid ah, ruuxu markuu guursado, rag ha ahaado dumar ha ahaadee, markaasaaba Ilaahay uu kaalmeeyaaba. Ya gabadhan iyadu wayba soo bannaankayba soo dhigto oo waxay tidhi carruurta waxaan ku qaadanayaaban dayntii ku bixinaya, keligay haddaan shaqeeyo ordayna dayntii waan bixin la'ah. War waalidkanow, haddiiba dayntii lagaa bixinayo meel fududba gabadhu ka keentayba, maxaad u diidi? Waaba la yaabi, soo ma? Hadday iyadiina isilaalisoo guursato, dayntiina sidanba ay ku baxaysaba, adeer maxaad u hortaagan tahay? Waa arrin khalad waay. Saas daraaddeed gabadhu ha guursato. Xadiidka nabigeenu sal lla lay slam wuxuu leeyahay halaathun xaqun cala Allahi cawnuhum, saddex Ilaahay baa isa saaray oo xaq isaga dhigay inuu u kaalmeeyo. Saddexdaa waxaa ka mid ah waannaakix aladii yuriidu alcafaaf, ruux guursanaya guurkana ku raadinaya inuu is-ilaaliyo oo zine iyo xumaan iska ilaaliyo, sidaa ruuxa ku guursanaya Ilaahay baa ballan qaaday inuu kaalmaynayo. Marka gabadhaasi bilaaday joogto iyo meeshay joogtana waa meelaan garanayne, ha guursato. Waalidku hadday u diidaanna meeshaa dadka jooga iyo culimmada joogta iyo mas-uuliyiinta muslimiinta ee meesha jooga wilaayadeeda iyagaa la wareegaya, iyagaana guurinaya. Sultaanu waliyun man laa waliya lahu waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 568 wuxuu leeyahay saa'ilkan: magacaygu waa Cabdulnaasir Maxamuud, degan Sweden, arday ah, barta shareecada Islaamka. Waxaan ku weydiiyey sheekh su-aashan: ereygan allams waxaad ku fasirtay inuu yahay jamaaca. Hadduu yahay jamaaca, Qur-aanka meelo badan waxaan ku arkay sidan: Suuratu Alanfaal, lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Suuratu Maryam, qaalat rabbi anaa yakunu lii waladun walam yamsnii bashar. Suuratu Alambiyaa, Nabila Ayuub markii laga sheekeynayey baryadiisii, annii masanii duru wa anta arxamu araaximiin. Sheekh, ii faa'iiday, Allah kuu faa'iideeye, erayadaa ku soo arooray aayadahaas.
Aayadda aw laamastum annisaa oo qur-aanka laba meelood kaga timid, waxaa laga hadlayey waxyaalaha qabayska waajibiya ama waysada waajibiya baa laga hadlayay. Markaasaa waxaa lagu daray markaad safar tihiin oo socoto tihiin oo biyana weydaan, markaana aad ka timaadaan xaaje aad gudateenoo ama kaadii ama soo saxaro soo gudataan ood soo xaajo gudataan, ama dumarkaba aad taabataan, biyana markaa aad weydaan, gebagabaystaa la yidhi. Marka laamastumu nnisaa'a, dumarka aada istaabataan, istaabashadaasuu saa'ilka ayuu su-aal ka qabaayo, maaqaanan tafsiirkii duubnaa buu dhegaystaan u malaynayaa. Wuxuu leeyahay waxaad ku fasirtay galmaad ku fasirtay ee taabashadii gacanta kumaadan fasirin. Aayado kaloo qur-aanka ka midana waxaan haynaa iyagoo lamsiga iyo masiga u isticmaalay taabashada aan galmo ahayn, aduguna waxaad ku fasirtay galmaad ku fasirtay. Su-aashu ishkaalku kaas weeye. Markaynu caddaynana waxa weeyaan aayadda aw laamastumu nnisaa'a, lamsiga inuu taabashada gacantiiyo jidhkoo isgaadhay yahay iyo inay galmo tahay, labada macno midka laga wado mid walba waxaa ku fasiray saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Maalan galmo waxaa ku fasiray Cabdillaahi bni Cabbaas oo wuxuu leeyahay Alle tabaaraka wa tacaala waxaan uga barannay waxyaalaha magacyada xunxunka ahe waxoogaa laga xishoodo. Alla waa xishood badan yahay waana deeq badan yahayoo magacyadaasi waa ka wareegaayo afka laguma ballaadhiyo. Bimacnaa wax weeyaan ayaga lama qeexee, waa laga wareegaa. Sidaas daraaddeed aw laamastum taabashaa laga cabiray buu yidhi, galmaana laga wadaa. Sidaasi ka gedisan waxaa ku fasiray Cabdulaahi ibnu Mascuud oo isagu wuxuu ku fasiray, ama Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yihi waxaa laga wadaa muxuu ahaayey galmaa laga wadaa. Ibnu Mascuudna wuxuu yihi waxaa laga wadaa maya. Ha, Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo waxay leeyihiin waxaa laga wadaa taabashada gacanta. Sidaana waxaa maray Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Kelimada lamsiga labadaba carabi ahaan waa loo isticmaalaa, taabashada gacantana waa loo isticmaalaa, markay dumar la socotona galmana waa loo isticmaalaa, oo nooc kinaayo wey markaas markay dumar la socoto, aw laamastumu nisaa, dumar oo kale la raaciyo. Waxaa macnaha xoojinaya aayadda labaadee uu keenay qisadii Maryam. Ha, qaalat rabbi annaa yakunu lii waladun walam yamsasnii bashar walam aku baqiya. Rabbi ow, see baan ilma ku helayaa ayadoo uusan bini aadan i taabanin? Ma garat? Zaaniyad zinaysatana aanan ahayn. Marka maxaa laga wadaa walam yamsasnii basharun? Ma galmaa laga wadaa mise taabasho? Ha, in galmo laga wado maxaa ku tusaya? Leanna waladku kuma yimaado taataabasho jidhka kuma yimaado, soo maa? Seen ilma ku helayaa ayadoo uusan bini aadan i taabanin? Waxay ka wadaa ii galmoonin, leanna waladku saasuu ku yimaada, soo maa? Xalaalna uusan igu taabanin, xaaraamna uusan iigu galmoonin, xalaalna uusan igu galmoonin. Sidaas daraaddeed aayaddani waxay xoojinaysaa tafsiirka ku fasiraya aayadda hore laamastum galmada ku fasiraya bay tani xoojinaysaa, sooma garan? Sidaas daraaddeed waa madhab jira. Su-aashu waxay tahay, annaga maxaan u rajaxnay madhabka galmada ah? Maxaan u rajaxnay ee Cabdillahi ibni Cabbaas uu maray? Waxaan u rajaxnay laba qariino. Qariinada koobaadee aayadday ku dhex jirtaa, qariinada labaadna waa daliil aayadda ka baxsan. Qariinada koobaadi waxa weeye haddii aayadda lagu fasiro taabashada gacanta sida Ibnu Mascuud iyo Shaaficiya ay mareen, waxaa ka fiican in lagu fasiro galmada lagu fasiro. Waxaynuga fiican tahay aayaddu waxay ka hadlaysay gebagabaysiga iyo tayamumka. Laba goor haddii lagu fasiro galmo waxay faa'iidaynaysaa haddii aad xadadka weyn ee galmada aad gashaan iyo kii waysada waajibinayay haddaad gashaan biyana aad weydaan, gebagabaysta. Halkaa waxaa ka soo baxaya aayaddu inay caddaysay haddii ruuxu janaaboodo ama caado gabadho ay ka qabaysanayso biyana ay weydo inay gebagabaysanayso. Aayaddaa sheegtoo laamastum galmaa lagu fasiri. Markaas haddii aynu taabashada gacanta ku fasirno, waxaa soo hadhaya aayadda labadeeda qayboodba, laamastum nnisaa iyo ta kaleba waxay fasirayaan jaa axadu minkum min alghaa'it aw laamastum nnisaa, labaduba waxay isugu imaanayaan wixii weysada jebinayay, soo ma? Wixii gacanta taabashadeeda iyo markii aad soo xaaja gudato, labadooduba hal qodob bay isugu imaanayaanoo xadadkii yaraabay isugu imaanayaan. Marka aayaddu waxay noqonaysaa xadadka yar haddaad gashaan hee biyana weydaan gebagabaysta, oo xadadkii weynaana aayaddu ma tilmaamin markaas, soo ma? Daliil kaleoo bannaanka oo axaadiis baa la raadin, laakiin aayadda laga heli maayo. Haddaasan laakiin galma ku fasirno, labadii xadadba markii biyo la waayo in laga gebagabaysan karay aayaddu faa'iidaynaysa. Xadadka weyn waxaa tilmaamaya aw laamastum oo galmadii ah, xadadkii yaraana maxaa tilmaamaya? Aw jaa axadun minkum min alghaa'iti oo kii weysada jebinayayba. Labadaba aayaddaa laga faa'iidaystay xadadka weyn iyo ka yarba haddii biyo la waayo in la gebagabaysanayo. Saas daraaddeed aayadda macnaheedu saasuu ku fiican yaho, xugum ziyaadaa bay markaa wadataa. Maad fahanteen? Ayib, taa waan u rajaxnay, qariinadaa waan u rajaxnay iyo macnaha zaa'idka. Macnaha labaad aan u rajaxnay waxa weye axaadiista nebiga marka loo noqdo qur-aanka fasiraya, waxaan ka helay taabashada caadigoo rag iyo dumarku istaabtaan waysada inayna jebinaynin axaadiista nebigaan ka helay. Haddii axaadiistii nebiga saa laga helayna, aayadda nebigaa fasiro waxaa lagu fasirayaa markaa inay galmo laga wado ee ayna taabashada caadiga ahayn. Sidaasaan marka u rajaxnay labada tafsiirka aan u rajaxnay. Amaa labada aayadood ee kale uu walaalkan keenay ee uu su-aasha ku keenay, labadina labadaa midna baabkan kuma wasaabsanaba. Midda hore, lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum.
Haddaan Ilaahay xukunkiisa hore iyo kitaabkiisa hore iyo qadihiisa hore hadduusan jiri lahayn, waxaa idin taaban lahaa haniimadaad qaadateen sababteed cadaab weyn baa idinku taaban lahaa. Ayib, tan inay taabasho tahay waxa taabanayana ma aha bini aadan istaabanaya, ma aha, waa cadaab taabanaya, hee bini aadan taabanaya waa. Ayib, taabashadii jidhkana ma aha, galmana suurtagalba maaha, soo ma? Lamasakum ma dhihi karna cadaab baa idin galmoonaya, ma la dhihi karaa? Maba ixtimaali karto, meesha ma soo geli kartaa iyada. Marka lamasakumtani laga hadlayo ee magalma mise waa taabashada, waa marka dumar ay la socoto waay. Aw laamastumu nnisaaa walam yamsasnii basharun, waa dumar iyo baa laga hadlaya. Amaa masigu hadduusan dumar ku imaanin macno kale way markaasi, waana iska cadyahay. Isla aayadda kale iyaduna saasa oo Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam markii dhibku qabsaday isagana uu walaalkeen keenay, iyaduna sidaas weeye oo dumar kama hadlaysee, annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin, rabbi oo dhib baa i taabtay, soo maa? Cudur baa ku dhacay, wuu jiraday calayhi salaatu wasalaam. Marka dhibkii buu Ilaahay u sheeganaya, dhib baa i taabtay. Marka galmo maa lagu fasiri karaa? Maba ixtimaali kartaba. Saas daraaddeed labadaa aayadood meeshaba ma soo geli karaan. Amaa aayadda kale Maryam ku saabsan waxay u shaahid tahay oo markhaati u tahay oo xoojinaysaa aayaddaa hore in galmo laga wado. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasheenna 569 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhana, waxaan u shaqeeyaa shirkad. Shirkaddaasi waxay igu tiri haddii aad noo keentid macaamiil custom waxaan ku siinaynaa dhibco kuu kordhinaya mushaharkaaga. Ma xalaal baa sheekh qof kasta oo aan ku soo xidhay shirkaddaasi xoolaha aan ka helayo?
Laba suura iga muuqata. Suurada koobaad, haddii ay tahay ruuxa shaqadiisu ay tahay inuu kambaniga ku soo xidho dad custom ah, sidaana lagu siiyo mishahaar go-an ama khidmad lagu siiyo, waa shaqo bannaan wey, laakiin waa inuu mushahaarku cad yahay. Wax noqonaya haddaad saa yeeshana saasuu noqon, haddana saas yeeshana wuu kordhi, haddii saa uu nusqaami, jahaala ku jirta. Taa waa mid. Midda kale su-aasha iiga muuqataa waxay tahay caalamkana hadda ka jirta, hadda ka horna aan muxaadaro kaga hadlay taqriiban muddo aan malaynayo aada u horraysay, dadka intii garanaysaa xasuusata, sharikado waxaa la jirta la yidhahda asharikaat alharamiya oo waxbay soo bandhigaan, kadibna dadkii bay leeyihiin customkeen badeecadanadii iibsada, daawooyin, dahab, badeeco kale, marmarka qaarkood waraaq la buuxbuuxinahayo oo inta lacag la bixiyo kadibna aad member noqonayso ood xubin ka noqonayso, kadibna dadkaad keento aad ku dallacayso, oo ta noocaasoo kale ah oo dadkaad keento ay dhibca kuu kordhinayaan, kadibna aad dallacayso dallacayso dallacayso, waxna yaryarna ku siinayaan, marka u dambaysana abaalgud weyn ku siinayaan markaad darajo mucayana gaadho, dadka aad keentana ay ku kobcinayaan iyo dhibcahoodu. Middaasi waxaa la yidhaahdaa sharikaad haramiya la yidhaahdaa, caalamkayna caan ka yihiin, waana xaaraam qaabkay u dhaqmaan, lianna jahaalo iyo gharar iyo khamaar iyo aklu amwaali nnaasi bilbaatil, intaasoo sabab oo faasida ku jira. Horey baan hadda kahor muxaadaro uga hadlay, culimmadu say uga hadleen iyo wixii laga yidhi iyo hadday marka noocaa tahay sharikaadka noocaa u shaqeeya, noocay dooni badeecaday soo bandhigayaan ha noqoto, tacaamulkooda iyo la shaqayntoodu ma bannaana. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 570: assalaamu calaykum sheekh, biyaha ka horeeya dhalmada salaada ma ku tukan karaa?
Biyaha galmada ka horeeya ama intaadan galmooninba xubinka markuu dhalmada mise galmada? Ha, dhalmada. Ha, biyaha dhalmada ka horeeya ee waysaday jebinayaan, waana nijaaso. Bimacnaa waxa weeyaan waa saa'il ka soo baxay xubinka taranka, maadaama uu sidaa yahay waana nijaaso, waysadiina waa jebinaya, laakiin qabays ma waajibinaya. Qabaysku wuxuu waajibayaa markuu ilmuhu soo baxo, dhiiggii dhalmaduna yimaado, markaasaa ayna haweentu tukan karaynin oo xurmadii ay imaanaysaa ilaa ay ka qabaysato.
Laakiin dhacaankan ka hor horreeya intaynan dhalin oo xubinka ka soo baxayaay, dhacaamadaasi waa un nijaaso, waysadana way jebinayaan. Laakiin haweentii haddii ay ka gu'i weydo wakhtiguna joogo, isagoo socday ku tukanaya, leanna markaa waa daa'im alxadath, waa wax waysadii jebinaya oo socdo oo la kari waayey, sideeday ku tukanaysaa. Wallahu aclam, way weysaysan, saasayna ku tukanaysaa.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 571 waa su-aasha ugu dambeysa fadhigeenan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, magacaygu waa Cumar Cabdisalaam. Sheekh, haddii aan gabarh soo guursado, reerkooduna iigu guuriyaan inay bikro tahay, iyaduna saas iigu sheegtay, shuruudeennuna sidaa ahayd, kadibna habeenkii aqalgalka igu dhahday bikra ma ihi, intaan wax jimaaca samayn meher ma igu yeelanaysaa? Ama aan ogaaday xilliga gogosha inaysan bikro ahayn, wax meher ah miyay igu leedahay? Labadaas siyaaboodba.
Haddii labada ruuxee isguursanaya midkood uu shardi dhigto oo shardi laysku guursado, shardigaasina uu noqdo sifa maqsuuda, sifa aadamuhu uu isaga qasto oo daneeyo, hadduu shardiyaysto, shardigii uu shardiyaystayna waxaan ahayn meesha ka soo baxo, xaq wuxuu u leeyahay caqdigaas iyo guurkaa dhacay inuu fasaqo oo uu ka baxo. Maalan waxay yidhaahdaan maal oo kale, gabadhani ninkani wuxuu ugu sheekeeyey nin hantile baan ahay oo taajir ah, ya sarahan aad arkaysa Islii ku yaalaanay ii shaqeeyaan buu ku yidhi. Waa miskiin, sidii bay ku guursatay. Markuu meherkii dhacay kadib baa waxaa soo baxday wuxuu isku furtaba ma hayaba, way isfasaqi, xaq bay u leedahay, way ka bixi. Wakadalika jamaalka, quruxdoo kale waa la mid. Waxaa la mida bakaarada, inuu shardi ka dhigto ninkani inay bikro tahay, shardigaana uu ku guursado, hadhowna ay soo baxdo inaynan bikro ahayn, xaq wuxuu u leeyahay inuu caqdigii jabiyo, wuu ka bixi, wuu furi. Inuu iska haystana waa heli karaa, laakiin muxuu xaq u leeyahay haddii la yidhaahdo? Xaq wuxuu leeyahay inuu caqdiga jabiyo oo fasakho ayuu xaq u leeyahay, xaq u leeyahay. Meherkii ka warran, su-aashu meherkay ku saabsantahay. Haddii intuusan u galmoonin ay arrintu soo baxdo oo uu sidaa ku fasaxo, waxba ma ay lahaa. Ayib, hadday tahay markuu u galmooday kadib, meherku markaa waa waajibaya, leanna meherku muxuu ku waajibaa? Galmada. Haddii horey loo magacaabay oo meher magacaaban uu ahaana, nis baa waajiba. Adiga waxa weeye hadday galmada kadib ahayd, meherkii waa waajibayaa, laakiin yaa laga qaadayaa? Waa hadday farsamada iyo khiyaanada iyo sirta ninka lagu sameeyey iyadu samaysay ama ay qayb ka ahayd, wax mehera ma ay laha. Haddayna iyadu qayb ka ahayne, ninka iyo gabadha weligeedii baa wada hadlay, isagaa ku yidhi gabadhaydu waa bikaro, waa bikro, war anuu gabadh bikra rabaa, shardigaasaan ku rabaa, maya gabadhayda anaa huba, iyadana miskiintana waxba lama weydiin. Sidaasoo kale hadduu ku guursaday arrintiina ay soo baxday sidaas si ka gedisanna, odaygaa meherka laga qaaday markaa, yaa weligeeda, ila ninkanaa farsamada maleegay soo maha, isagaa khaladka sameeyey. Hadday gabadhu khaladka samaysay oo iyadu ninkan ay u been guurtay oo been u sheegtayna, oo shardigiisii ay sidaasi uu ku jabayna, iyadaan waxba lahayn, walaa weligeedii wax ku lahayn, walaa isaga waxba kuma lahayn. Almuhim, ciddii dooniba ha laga raadiye, waxay leeyihiin culimmada iyo fuqahada badankood, xaaladda noocaas oo kale hadday dhacdo qish lagu sameeyo, markaasi waxa weeyaan meherkii hadday qaadatayna way soo celin, haddayna weli qaadaninna ma ay laha, ninkaasina ku filan in la khayaamay iyo in la burburiyey, wax kale loo raacin maayo bay leeyihiin. Waxa uu heli karaa mid in la baraarujiya u baahanoo, haddii ay u sheegtay intuusan u galmoonin, guriga markay isu yimaadeen bay ku tiri bikaaro ma ihi, ya bikaaro ma ihi bay tiri.
Wuu u aamusay, hawshiisuu ka dhammaystay. Hadhowna wuxuu yidhi waa lay khayaamay. Adeer, socon maysa markaa. Sababtu waxay tahay, sababtu badeecadu markii sidii lagaaga gaday ama mucaamaladu sidii lagu aad ku heshiiseen ay ka gedisan tahay oo intaad ogaato aad ku sii socoto, khiyaarkaagii waa lumayaa. Marka khiyaar waxaad leedahay marka ugu horreeyaad ogaato waa inaad go'aan qaadato. Laakiin inaad u aamusto oo danahaaga dhammaysato oo aad hawshaada wadato, haddana tidhaahdo may, waa lay khayaamay, taasi socon mayso. Hada billahi tawfiiq, sali allahuma waslama wbaarak cala nabiyina Moxamed ala ali saxbi waslm.